Qofkaas wuxuu yidhi waxaa ku soo hara dayax buu yidhi maanta qofaan hodan iyo ilaahay ahayn ma haysta hal yuu yidhi. Waa qosli yuu ahaa qofkaas soo xasuusiye. Qofka yuu ahaa yidhi dayax dan nuursha ka hadlayuu ahaa. Qofka yidhi dayax ilaahay basaa ku haray iyo gabadhiisa. Qofka yidhi innaa lilah, war waa lo siinahaa, waa lo siino. War gabadha ayaday maxaa ka qaldamay? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu iimaanka noo sug, ilaahu ayayaa loo siina iimaanka kuu sug. War ma qof ilaahay haystaa wax u baahan? Ma ilaahay subxaana wa tacaala lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qof ilaahay haysta maxaaba ka dhimanba? Haddaaba tiri ilaahay baa ku hara keliya hadaa tiriba, waxa adduunkan kala wada soo ilaahay maahaba. Laa ilaaha illa. War gabadhay ma naaga sharaafatay cagaa qaldiidsay kaa taha. Haddii gabadhiisana uu haysto, ilaahay subxaana wa tacaalana uu haystood qirtaba, waaba guulaysayaba. Ma anoo ilaahay haysta, anoo ilaahay i garab taagan yahay, maxaaba iga haraba? Wax ii hara ma jirto. Waana qofka u baahanba. Muwaada ogeyn ilaahay inuu yaha ka ku amraayo, qof warba ku jeclaysiinaayo, cid warba ku nacsiinaayo, kan wanaag kugu hanuuninayo, hadduu raban xumaan ku badaya, inuu awoodaha leeyahay? Muwaada ogeyn ilaahay inuu caafimaadna kuu keeni karo, cudurna kuu keeni karo? Soo ma ogid ilaahay inuu faqiir kaa dhigi karo, farmadow oon waxba haysan la siinayo, haddana uu tijaar kaa dhigi karo, maalqabeena? Soo ma ogid ilaahay? Soo ma ogid ilaahay qof caan inuu kaa dhigi karo, hadduu raba girdi kaa dhigi karo? Soo ma ogid adoo adduunka oo dhan kuu tashadeen inuu ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinayo oon agtaada soo mari karin? Qofka xarigga rabbi haysta oo ilaahay la jiro ama ilaahay isku xidha, wax ka hallaabi kara maba jiraanba. Annaga unbaa xogaa iimaankeenna iska daciifa mooye, iimaankeenna daciifa mooye. Allah subxaana wa tacaala ilaahay koonkaa abuuray, an tacbudullah ka anaaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahum yaraaka. Ilaahay uga cabso adoo arkaysoo kale. Daa adiga arkayn, asaa ku arkay. Inaan qaldo laga yaabaa, ama sida boon xamarow qaldaanna. Marka awoodaha ilaahay wax ka weyn male. Haddaaba tiri dayax, haddaaba tiri dayax wuxuu ku tiirsan yahay, haddaaba tiri dayax ilaahay basaa ku haray oo waa laga kala tegey ooba ilaahay la joogo dayax bas wey, wax uma dhinna. Marka ayo diinta iska sax. Diinta xoogaa iimaanka ma fiicna, way kaa hoos baxday ama aad u xanaaqsanaa tiri. Qofka ilaahay haysta waxba ma dhina. Waaya waxa weye marka caawa habeenka caafimaadka wey, habeenka khayrka wey, habeenka barkada wey, habeenka maalka wey, habeenka tijaarada wey, habeenka ganacsiga wey. Caawa waa habeenkii habeen qurux badan oon rajaynayo dad badan oo xanuunsan inaad kacdaan oo caafimaadaan oo fiicnaataan. Dadka qaar waxay is weydiinayaan caawa maxaa ku xiran sheeqa, meeqaa la sii doonaa? Wax shuruuda ma jirto. Haddaad doonayso sheeqaaga inaad xeerta jamaacada ka mid tahay oo Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdulxaq aad taageersan tahay, nambarka UK waa haysataa, nambarka Ifraax waa haysataa, furashan 56 56 00 waa haysataa. Sheekha ducadiisa haddaa ka qayb gelayso way ku furantaa. Haddaad waxba haysanna Allah ku siiyo. Cid qasab ah iyo wax mataqaanaa la dhahayo shuruuda meesha ma yaalaan. Adigay ku xirta duraantaada, xigaaga, khayrkaaga, barakadaada. Wabilaahi tawfiiq. Sheekhu ma dhow imaanaya. Waxaa u soo laabanayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arkay dadka hadlaya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Dhuunta waa qabana aniga qofka Dayaxdal Nuurshe wax ka sheega waa daala. Aniga ayaan la Cayr maqlaysiin, Cayr Maxamed maqlaysiin. Aniga Dayax Dalnuurshe qofkii ka soo horjeeda raalli kama ihi. Aniga waxaan rabaa budadayda gooni u tumantaa. Dayax Dalnuurshe waa nin walaalkeen ah, waa nin hiraab ah, waa nin seedigeen ahaa oo walaalkeen ahaa, waa nin maaragtay ina adeerkeen ah. Cadow inaan ku noqdo wax micnaha keenaysa male. Dayax Dalnuurshe inaan cadow ku noqdo oo maalin walba aan caayo wax faa'iidaa keenaysa male. Anigu team block ka mid miihi. Inuu iblock gareyn waa laga yaabaa. Maalina qof postian qof u taabtay.
Team block kamid aan ahaa. Ani wax ma qariyo, no filter aan ah. Dayax Dalnuurshe dadka block ugu jira aniga kamid aan ahay. Still inaan difaacaan rabaa, still inaan difaacaan rabaa. Team block kamid ah, Ilaahayow hooyada iyo aabbahayga qaad. Team block kamid ah aniga ahaa. Maalinaa macnaha hadda ka hor aan post wax lagu caynaa post saaray. Postigii markaa saaray, Dayax Dalnuurshe isha ugu arkay. Laakiin anigu niyo meeshaan ma aqaan. Anigu munaafiq mihi, anigu munaafiq mihi. Nin Soomaaliyeed markii laga tago, wiil Habar Gidira ha deep down waa ku salaam, master deep down. Ha gifterka, dadka gifterka saasay ugu ag wareegsadaan. Ha magacooda inaan sheegay jecel yihiin. Ha galmaaxiyaa yimid Dayax Dal Nuurshe. Anigu team block aan kamid ah, runtaa inii sheegaya. Laakiin ninkan walaalkeena aan iska dhaafno. Ha ninkan walaalkeena aan iska dhaafna. Sacaduu gabar ka qabay ma aha. Haddii Sacad gabar laga qaba, anagana soo gabadha lagalama qabin. Sacad muwayse Habar Gidir ahayn? Bal fiirsho aqliga noocaasa ka warrama. Sacad hadduu gabar ka qabay, soo anaga ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe soo Habar Gidir oo dhan gabar kama qabin? Sacad keliya muusedi u ahaa ninkan. Cayr u ahaa, saruur u ahaa, sifaadla u ahaa, wuxuu ahaa baalka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe. Reer wuxuu ka dhasha baaba ah. Ha wiilkaa Dayax Dalnuurshe la yidhahdo reerkuu ka dhasha Sheeqaal waa baaba, kurtuma weeye niyo nacala aabood ku yaala. Sheeqaal waa kurtumaan kuri. Maalin walba maanaga Habargidir wiilkaa difaacina may difaacdaan? Nacala aabood ku yaala. Maalin walba Habargidir dakanadii kasta ma gelayna anaga. Sheeqaashu waa kurtumaan kuri, kurtuma kurtuma dhaleen weyniyo. Inay difaacdaan ma rabaan wiilkaan. Maanta oo dhan anaga oo Habargidira meel walba u taagan saas. Special hadda waxaa meel u taagan waa Sacad bis. Cayrku ma difaacaan, saruurka ma difaacaan, sifaadlaha ma difaacaan, Abgaal iyo Murursada ma difaacaan. Annagaa wiilkii baabaha ka dhigna. War wiilkan yarkaa iska dhaafa, iimaanka Allah inaga qaaday, iska dhaafa ninkaa yarkaa. Xoola ma haysto gooniye, meel yaraa u furan, waa nin yaroo wax isku aad. Styleka xataa Hawiye aa maqashay Dayax Dalnuurshaa keena. Ha styleka, bal Ilaah baa nagu dhaashay, Daar Calisow style muu yaqaanaa? Liigooni style muu yaqaanaa? Gurceel style muu yaqaanaa? Kushiti Boy style muu yaqaanaa? Ubos ma style u yaqaanaa? Dhega weyn unukaa Xamar iskale style muu yaqaanaa? Intanada Habargidir TikTok ku dhex jirta, social media, shaatiyaal xunoo daclo waaweyn aan wadana anagoo dhan, agli aan nahay anagoo dhan. Laakiin wiilka yarkaa Daarood ninkan ku bareejeena ninkan wey styleka iyo soo u labisan yahay. Cabdullaahi Diiflama style u yaqaan? Dhega weyne iyo Daar Cali Suwi iyo Kushiti Boy, Ubos iyo Gurceel iyo Idris Baby style ma naqaan. Wiilkan wuxuuna bara dharka si laiskugu match gareeyo: black color, blue color, white color, bahalka la brown color, wax kasta timaha u ekaysana dharkiisa. War Ilaah baa ugu dhaashay, wiilka difaac. War qolka ii share gareey oo qolka shidaalkiisa hala magaciisa meesha membershipka intaa qolka ii share gareey. Wiilkan maalin walba annaga ma difaaci karno. Sacad Siciid bis maa difaacaya wiilkan? Nacalaa waaridkiin ku yaala. Reerka Sacad yidhaha bis maa wiilkan difaacaya? War wiilka aan wada difaacno. War wiilku waa wiil Hawiyaa, war wiilku waa wiil Hiraaba. War Sacad gabar keliya kama qabin ninkan. War qof Hawiyaa lama sheekay.
Much cadowga ugu sarreey, nolol fiican iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo midkaan mid ka qurux badan aan ku rajeynaya. Abti, hore u soco. Cid kaloo waxaan isku haysana ma jirto. Afimjo ku salaamaya abti. Cid kaloo waxaan isku haysana ma jirto. Aniga munaafiq ma ihi, aniga munaafiq ma ihi, mana jecli qof aniga aana wax iga gelin ama qof aniga khalad iga gelin inaan ka hadlo ama caayo. Wallahi alcadiim, munaafiq ma ihi, wallahi alcadiim. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay samata bixiyaha dadka aan codkooda meel dheer gaari karin. Mar walbana waxaan ka hadlaa dadka masaakiinta caawinaad u baahan. Waxyaalaha noocaas camal laga bartay, lagama baran aniga inaan waalid ama gabar iyo waxaas inaan caayo. Qof kasta oo dhibaataysan ama wax u baahan ama garab u baahan.